Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Waa xilli dambe, waxaa weeye meelaha qaar waa suxuur, salaada subaxna meelaha qaar waaba la addimay. Cidda ka dambaysa qaraxii hadda waxyar ka hor ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland, ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waad yaabi doontaan, Soomaalidu xamas weeye, si dad badan aanay u dambaabin. Ilaan qarax markuu meel ka dhacaa sida Boosaaso oo kale, dagaalana ay jiraan, dadka waxaa laga yaabaa tuhmaad in ay dembi ku gurubsadaan. Si taasi aanay u dhicin, waxaan idin siinaynaa war sirdoon oo kooban qaraxaasi cidda ka dambaysay iyo sida looga shaqeeyey ayaan idin sheegaynaa. Kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Salliga ama Facebook waan idiin banaynaynaa, markaas kadib ku boodbooda. Waan u jeedaa dadka igu xiran iyagoo ifiirsanaya xataa ma arkayse in beejkaygii lala dagaalamayo. 20,000 markaan saa uga baxo markay daawato 1000 qofaa ku fiirsatay in dadka banaanka loo tusaayo, laakiin gudahan ka arkaya wax shidaa male. Muhiimadda waxaa weeye fariinta inay idin soo gaadho, wayna idin soo gaaraysaa. Walaalayaal, warkaan idiin sheegayno waa war sirdoon. Qaraxa hadda dhow u dhacay, haddana waa idinla wadaagaynaa cidda ka dambaysa. Qaraxa Almacruuf ka dhacay muddaa laga shaqaynayay magaalada Boosaaso. Qaraxaasi gaari baa loo adeegsaday, waxaa lagu diyaariyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana laga keenay buuraha Galgala ayaa qaraxa laga keenay. Qaraxaasi isku xirkiisii waxaa ku baxay 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa dhiibay Axmed Nuur Jimcaale oo iska leh shirkadda Hormuud. Puntland marka la joogana Golisaa loo yaqaanaa, fura gooniyay leedahay. Koonfurtana Hormuud, waagii horena Albarakaada la dhihi jiray, nin Duduble ah oo furaha Soomaaliya ku shaqaysta. Qaraxa waxaa isku xirkiisa wakiil looga dhigay Mahad Salaad, taliyaha NISA. Wuxuu wakiil uga dhigay nin ay qaraaba yihiin oo ganacsade ah oo joker ah, kiyaawo Ingiriis ah, ganacsiga ku gambada Puntland, Somaliland ilaa iyo Jabuuti, ganacsiyada lugta kula jira. Dadkii Somaliland ama Laascaanood laga soo tarxiilayay, ragga qandaraaska ku qaatay tarxiilka ku jiray oo Mahad Salaad qaraabe ay yihiin, ganacsi kaarka ganacsiga wata, laakiin howlo waaweyn fuliya. Haddii aad baadhaanna waad heli kadhaan. Aniga laakiin magaciisii ma sheegaayo, waan aqaanaa. Ninkaasi ayaa shaqadan isku xirka ilaa iyo qaraxa magaalada Boosaaso isaga ayaa wakiil ka ahaa. Mahad Salaad baa wakiishay, waxaana lacagta dhiibay Axmed Nuur Jimcaale. Ninkan si aan loo fahmin Boosaaso qarax ka dhacayo uu u fuliyo, wuxuu dhex maray gabadh ganacsade ah ka shaqaysata Boosaaso iyo Muqdisho, gabadhaasoo hooyadeed ay tahay Majeerteen, aabbaheed uu yahay Sacad reer Jalaf, oo sanadkii ugu dambeeyey gabadhaasi sheer ku soo darsatay shirkadda Hormuud. Masaajidka Axmed Nuur Jimcaale lacagtii 20-ka milyan Ra-iisul Wasaare Kheyre Maraykanka markuu uga soo dhiciyey shirkaddii Albarakaat, markuu helay masaajidka uu ku dhisay, inta badan masaajidka agtii xarun Hormuud ay leedahay baa laga dhisay. Xaruntaasi cidda qarashka bixisay waa iyada gabadhaasi. Magaceeda waan aqaanaa, hebel hebel ayaan dhihi karaa, laakiin ma sheegayo. Laakiin haddii la raadiyo waa la heli karaa. Hadda Muqdishoy joogtaa.
Boosaasana ganacsigay ku leedahay. Qarashka qaraxan lagu fuliyey, isku xirka iyo mechanismka ah, ninkan si aan loo fahmin wuxuu dhex maray gabadhaasi oo hooyadeed Majeerteenka ah, aabaheedna Sacadku yahay, oo Muqdisho iyo Boosaaso ganacsiyada ku leh, haddana Xamar joogta. Lacagta si aan loo dareemin iyadaa la marsiiyey, kadibna mechanismka isku xirka macnihii qaraxa lacagta iyadaa laga qaadaya, isagana ninka hagaayuu ahaa. Isagu ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo ma arkayse Boosaaso ama Puntland ganacsiyo yaryaruu ku jiraa. Ganacsiyada yaryar waa macnihii shaati uu ku gambanayo, laakiin shaqooyin fara badan buu wadaa. Waana ma arkayse interesiste, qofka interestka had walba haddii dad la tarxiilaayo, haddii macnihii mushino la fulinayo, howlahaasi ayay dad waaweyn kala shaqaystaan. Ilaa iyo Jabuuti uu jiraa sayntiisi ay jirtaa. Marka qaraxaasi waxaa ka dambeeyey ma arkayse macnihii Mahad Salaad. Lacagta waxaa dhiibay Hormowd, waxaa isku xirka qaraxa loo wakiishay ma arkayse macnihii ninkaasi Mahad Salaad qaraabada dhow ay yihiin. Gabadhaasina lacagta waa la marsiiyey, waa lagu dul shaqaystay gabadha. Haddaba su-aal baad isweydiin kartaa marka, Galgala Al-Shabaab ma joogo, waxaa jooga niman la yidhaahdo ma arkayse Daacish. Haddee Mahad Salaadna Al-Shabaab buu shaqaalo u yahay, sideebaa Galgala oo Daacish joogaa qarax looga diyaarin karaa, Boosaaso loogu qarxin karaa? Su-aashaasaad isweydiinaysaa. Markii Bakaaraha albaabada la isugu dhufanayay oo Daacish baadda ay weydiisanaysay, wakhtigaasi ayay heshiiyeen si hoose Daacish iyo Al-Shabaab. Annagana meesha macnihii meesha adinka aydan joogin Shabaabow, annagaa shaqada idiin fulinaynaa. Meesha macnihii meesha idinka aydan joogin annaga aan joogno, annagaa shaqada idiin fulinayna oo dan idinka soo gashaa. Meesha adinka aad joogtaan annaga aan jooginna, adinkaa shaqada noo fulinaya. Saasay ku heshiiyeen, iskaashi, cooperation. Laakiin dadka ma oga, caawaan u bidhaaminaya. Dadka qaar way ogyihiin, dadkao dhan wax ma oga inaan dhaha qalad waaye, laakiin dadka badanaa ma oga. Heshiiskaasaa dhex maray. Marka hore way isdili jireen. Marka sidaasi daraaddeed maxaa qaraxan loo sameeyey? Qaraxan waxaa loo sameeyey in laga shaqaysiiyo dagaalada Laascaanood ka huraaya oo la rabo in la ballaariyo oo macnihii Daarood iyo Irir Samaale in laga dhigo, in aada looga shaqaysiiyo, dhexdaana ay ka faa'iidaystaan. Mahad Salaad iyo saasay u yeelayaan. Boosaaso yaa qarxiyey? Waxaa qarxiyey Isaaq, maadaama Laascaanood dagaal uu ka socdo. Sababtaasi ayaa qaraxa loo sameeyey. Qaraxan keliyana ma ahane, haddaaye waxaan kuu sheegay qaraxyo waaweyn in 27-ka Xamar lagu dhufan raba iyagana. Boosaaso keliya maan, marka waxaa la qarxin rabaa iyadana Hargeysa iyo Jabuuti. Ma iga ogolaanaya caawa haddaan ku dhaho? Waa igu diidi doontaa, waxay dhihi doontaa eelahay xun waay sidii ay dhihi jirtay. Hadda aan kula hadlaayo, Hargeysa hadduusan Ilaahay maya dhihin, tan ka dhacda dhegay iyo far ay noqon doontaa. Dee ma ogi haddii carabkan Ilaahay ku badbaadiyo, ma ogi haddii ma arkaysa macnihii annaga hadda aan wax sii fashilinay oo ay ka hor tagaan oo Ilaahay waafajiyo. Laakiin Hargeysa tan waaba la diyaariyeyba. Hargeysa midda qaraxyo ah lagu dhufan doono, weliba qaraxyada marka lagu dhufto waxaa microfonka lasoo istaagaya siday u qoran tahay Al-Shabaab. Al-Shabaabaa sheegan doonta. Kan oo kale ma ahan, ma la qarinayo. Hadhowdii qaraxyada waxaa fulinaya raggii hadda Boosaaso fuliyey. Haddaan kuu sheegaya, kan Hargeysa dhegay far markay dhacdo, Ilaahay macnihii kuma dhufta ee Shabaabaa sheegan doonaa.
Hadhow marka Hargeysa qaraxyada ka dhaca waxaa la dhihi doonaa Majeerteen iyo Daarooda fuliye. Kan hadda dhacayna waxaa loogu talagalay Isaaqa fuliya in la yidhahdo. Jabuuti nafsadeeda qarax lagu dhufan doonaa. Hadda Jabuuti iyo dadkan soo isma leh? Maya. Jabuuti iyo Mahad Salaad shaqe iskuma leh, laakiin dan baa isu geysa. Geelle wuxuu meeshaan la rabaa Saadiq John oo gabadhiisa u siistay. Hadday dad isu dhow yihiin, Geelle iyo Xasan Shiikha isu dhow. Xasan Shiikhna ma jecle ee dan baa baday, yakaa lagu haystaa. Marka ma fahmi kartaan, cashar adag waayo. Hadda ninkan macni nin hadda waxaa isweydiinaysaa nin cayr, nin Habar Gidir oo ilmadeer ay yihiin Mahad Salaad, sideebaa dadkii Somaliland laga soo tarxiilay oo usoo tarxiilay? Maanta ma fahmaysid, hadhow waa fahmi doontaa. Wallahi qosol maaha. Tarxiilkii reer koonfurka laga soo tarxiilay oo Dhulbahantaha Isaaqa ay soo tarxiileen oo Garow laga soo amaamuday, wixii soo maray ragga qandaraaska koowaad qaatay isku xirka iyo balaayada ma rumaysnasanaysa. Ninka hadda qaraxyada macnihii loo wakiishay waayo oo isku xirkan sameeyey. Laakiin today you don't understand. Soomaaliyow, waxaa kuu fudud ma arkaysa Isaaq waa fahmaye, Daarood waa fahmaye, Raxaweyn waa fahmaye, laakiin way adag tahay, ma ku dhacsiin kari aniga. Energy badanaan u baahnaanayaa, waxaan u baahnaanaya waqti badan, macnihi ku celcelin badanaan u baahnaanaya. Laakiin war waxaan kugu soo koobayaa ninka loo wakiishay qaraxa Boosaaso caawa oo siyaasadda culus laga leeyahay oo dadka ku baaba'een haba la qariya haddii la rabo, oo Mahad Salaad qaraabada dhow ay yihiin, waa kiyaawo Ingiriis, shaarar badan huwan, mishimo badan fuliya. Dadkii Somaliland laga soo tarxiilayna qandaraas koobaad isagaa qaatay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Hargeysa ma soo jeedaa? Okay, Jabuuti maxaa loogu dhufanayaa iyadana? Qaraxa maxaa Jabuuti loo geynayaa? Geelaha nafsadiisii khalkhal in lagu furo si uu usii xanaaqo, Daarood baa kusoo weeraray loo yidhaahdo, hubka uu soo badiyo, bugta inay badato, war waaba la isoo galaya, iga gaara, iga gaara, iga gaara, waxba inuusan reeban. Marka xagga sidaa la isugu mashquuliyo, Isaaqa Daarood uu ku mashquulo, Majeerteenka Isaaqa iqarxiye uu leeyahay, Daaro Isaaqana Majeerteen baa iqarxiye uu leeyahay oo gafuurka iisoo duubtay, Jabuutina Majeerteen baa iqarxiye uu leeyahay, waa been Shabaab. Xamarna baabax laga dhiga. Marka waa tan hadda ayaan kuu sheegay qaraxyada. Marka hadhowdii waan badbaadayna annaga. Shaxdu waa sidaasi. Nimayo, casharkan wuu culus yahay, wuuna adag yahay, ma sii wadi karo. Tan hadda Boosaaso waa bilow, siyaasaddaasaana laga leeyahay, laakiin Hargeysa burooyin fara badan baa loo duugay, waxeedana way rakiban yihiin, dhegay far waaye, welibana aadaa loogu dhex jiraa. Haddaba kuu sheegaya, Hargeysa aadaa loogu dhex jiraa. Haddii Ilaahay ka baajiyo ogoni, haddii Hargeysa Ilaahay aanu ka baajin oo caqli aysan la imaanin, dhegay far bay noqon doontaa. Dhegay far tan ka dhacdaan ku dhahay. Weliba waxaa ka dhacay qaraxyo silsilado ah, sidii qof salaad muddo lagu lahaa safar ku jiray qallaynayo oo kale baa loo diyaariyey. Arrintan waa xukun ku dhisan qabiil. Xaggeen aadnaa ah haddaanan sidaan wax yeelin? Qorsho waa sidaas. Marka in laysku mashquulo, qolobaba qolada kalea i qarxisay, goormeeba horta xukun la isweydiinaa, macnuhu waa sidaasi. Marka kolley waxaan kuu sheegayay, berri waxaa laga yaabaa waaga markuu qarxo dadka inay dambaabaan, Saaqaa ka dambeeyey, kanaa saas ahaa, Daaroodka nafsadiisaa ka dambeeya gudihiisii, Raxaweyn baa saas ahayd, dhadhadhadhadhadho. Waxaan kuu sheegi karaa haddii loo baahdo gabadha la isticmaalay oo hooyadeed Majeerteenka ah, aabaheedna uu yahay Sacad reer Jalaf, magaceedaan kuu sheegi karaa. Way nooshahay hadda, Xamaray joogtaa. Waxaan kuu sheegi karaa ninka macnihii kiyaawa Ingiriiska ah oo kuu sheegi karaa, laakiin hadda wax ukriye iga dhigaayo inaan magacyadooda sheegaa meesha ma yaal. Waxna waa kuu sheegay haddaa wax fahmaysid. Haddaadan wax fahmaynin, garoonka waan idin baneeyey Facebooka iyo baraha bulshada. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye Firdowsa.